Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Faransiiska oo ka hadashay qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjarna waxa uu sheegay in ay samayn doonaan aag ka baxsan deegaankooda oo ka caagan Al-Shabaab. Dalka Ciraaqna wararka ka imanaya ayaa waxa ay sheegayaan in maanta ay boqolaal mudaharaadayaal ah ay gudaha u galeen dhismaha baarlamanka Ciraaq. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Dowladda Faransiiska ayaa ka hadashay qadiyadda aqoonsiga Somaliland kadib kulan ay la yeesheen wafdi ka socda Somaliland oo dalka Faransiiska booqasho ku tegey. Xildhibaan Oliver Kadig ayaa sheegay in qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka wada hadleen Doctor Edna Aadan oo kulan ay ku yeesheen xarunta golaha guurtida Faransiiska. Xildhibaan Kadig oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda, difaaca iyo ciidanka qalabka sida ee golaha guurtida oo fariin ku baahiyey bartiisa Twitterka ayaa ku sheegay in kulanka uu la qaatay Doctor Edna Aadan ka wada hadleen aqoonsiga Somaliland. Kulanka Doctor Adna iyo xildhibaan Kadig oo ay ku wehelinaysay xildhibaan Anika Bilon, guddoomiyaha ergada xuquuqda haweenka ee golaha guurtida, oo ka dhacay xarunta golaha guurtida ayuu fariintiisa raaciyey inay wacyigelinta la dagaalanka gudniinka fircooniga ka wada hadleen. Kulankan Doctor Edna Aadan, ergeyga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, iyo xildhibaanada Faransiiska oo faahfaahin dheeraad ah aanay ka soo saarin xukuumadda Somaliland ayaa kusoo beegmaya wakhti bisha Sebtembar uu qorshaynayo booqashada madaxda Somaliland ku tegayaan dalka Faransiiska oo u diyaariyey safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Faransiiska, mudane Cali Xasan Ismaaciil. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jigjiga kadib muddo toddobaad ah oo uu ku maqnaa furimaha dagaalka ayaa warbaahinta uu kula hadlay afaafka hore garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Cagjar ayaa sheegay in ciidanka deegaanka ay jebiyeen qorshe sanad la diyaarinayey, islamarkaana ay ku burburiyeen wax ka yar 3 cisho. Dhanka kale, madaxweyne Mustafe ayaa sheegay inay samaynayaan istaraatiijiyad labaad, taas oo ah sidii looga hortegi lahaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana aan lagu sugin xuduudka.
Oo dhinaca shisha si hor leh maalin walba la isugu abaabulayo, cadow aad aragto is abaabulayo buurtaa Kaaramarda inta inoo jirto ilaag inoo jira. Dee qofku computer maaha, maalin ay noqoto mar wuxuu la helaya. Sidaa daraaddeed istaraatiijiyadda labaad waxaa weeye inaan ka hortagno arrinta noocaas oo halka xuduudda aan lagu sugin. Arrinta noocaasi dad ka hadlay oo ka falceliya baa jira, oo walaalaha annaga Jamhuuriyadda Soomaaliya ka falceliya baa jira. Waxaan leenahay Soomaalinimada iyo muxuu ahaayey karaamada shacabka Soomaaliyeed meel kastuu ku nool yahay, Soomaaliya ugu horeyso, cid naga jeceli ma jirto. Cid naga jecel dhiigganaga iyo laftanada haddii la shiido waxaa laga helayaa Soomaalinimo. Laakiin waxaa loo baahan yahay in wixii gara muxuu ahaye laga garramaa fiican. Haddii marka ay soo qaadayaan weerarka iyadoo la arkayo cid wax ka qabanaysa ayna jirin, waxay la mid tahay maalin walba daaradda agtaada cid ka soo imanayso la dhacaysa gurigaagii. Maalin walba muraayadis la jabiyo dib inaad u samayso ma soconayso. Halka haddaad ugu tagtood uga dabagashana, haddii qofka xaafadda le kuma odhan karo maxaad iga daba timid, waayo isagay tahay inuu kaa qabta dee. Marka waxaan leenahay mas-uuliyad baa ka saaran arrintaas inay iska xil saaraan. Annagu waxaan nahay dad Soomaalinimada jecel. Xudunta Soomaali oo dhan meelay ku nooshahayba deegaanka inay taallaa, deegaanka inay taallaa waana la ogyahay. Soomaali jacayl waa kii aan calanka u bedelaynin eenu astaantii Soomaalida uga dhex muujinaynin. Sidaa daraaddeed in maaragtay fikro khaldan arrinta la geliya maaha. Waxaanu leenahay un annagu xag amni dhul aanu cid ku haysanaa ma jirto, xuduud aan cid ku haysanaa ma jirto, laakiin cidda xaggaa joogtaa waxaa iska xil saarto. 10 kilomitir meel xalkanaga u jirta oo Shabaab isku urursanayso oo loo dhaqaaqayn, maxaa lagu macnayn karaa? Sax maa baa leenahay arrintaasi.
Dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dagaalka u dhexeeya ciidamada Liyu Booliiska deegaanka Soomaalida iyo ururka Al-Shabaab. War murtiyeed ay dowladda soo saartay ayay kaga hadashay dagaalkaasi ayay ku sheegtay in dagaalkii ka dhacay degmada Feerfeer lagu dilay in ka badan 80 ka mid a kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena maxaabiis badan lagaga qabtay dagaalkaasi. Dhinaca kale, waxaa warmurtiyeedkan lagu xusay in xubno gaadhaya ilaa 209 xubnood oo ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab iyagana lagu dilay dagaal kale oo isna ka dhacay gobolka Afdheer oo ah gobolkii ay Al-Shabaab ka soo gashay deegaanka Soomaalida. Al-Shabaab damacoodu waxa uu ahaa in ay ka gudbaan deegaanka Ceelkari si ay u gaadhaan dhulka jooggiisu sarreeya ee ka bilowda halkaasi, iskuna xidha deegaanada Soomaalida iyo Oromada, si ay khalkhal u sameeyaan, jabhadaynna halkaasi uga noqdaan iyagoo ku biiraya kooxda Shiin, ayaa lagu yidhi warmurtiyeed ka soo baxay dowladda dhexe Itoobiya. Ururka Shiin oo ka go'ay ururka OLF ee Oromada ayaa ka mid ah ururada hubaysan ee ka howlgala deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya. Waxyaabaha kale ee warmurtiyeedka dowladdu ku sheegtay waxaa ka mid ahaa in intii uu socday dagaalka Al-Shabaab laga furtay qalab isgaadhsiineed oo gaadhaya ilaa afar qaybood. Kooxda Al-Shabaab ayaa geestooda bilowgii dagaalka waxa ay sheegteen in ay dileen askar badan oo ka mid a ciidanka Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalida. Warkan ka soo baxay dowladda dhexe Itoobiya ayaa ku soo beegmaya xilli weli Al-Shabaab ay ku jiraan gudaha deegaanka Soomaalida, islamarkaana aan lagu kala bixin dagaalka u dhexeeya ciidanka Liyu Booliiska deegaanka Soomaalida iyo ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka Itoobiya ma sheegin wax tallaabo kale ah oo u qorshaysan inay qaado si ciidamadeedu uga adkaadaan kooxda Al-Shabaab marka laga yimaado dagaalka tooska ah ee ciidamadeedu kula jiraan kooxdaasi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisa diyaar u yahay inuu nukliyeer isku difaaco haddii mustaqbalka isku dhac milatari uu dhex mara iyaga iyo Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Washington iyo Seoul ayaa marar badan ka digay in Pyongyang ay diyaarinayso inay fulisay tijaabadeedii toddobaad ee nukliyeerka, tallaabadaasi oo Maraykanka ay ka digeen inay horseedi doonto jawaab deg deg ah oo xoog badan. Khudbaddii ugu dambeysay ee Kim uu jeediyo ee lagu xusay heshiiskii lagu soo afjarayay dagaalka Kuuriya, taas oo Kuuriyada Waqooyi looga yaqaan maalinta guusha, ayuu ku sheegay in ciidamada dalkiisu ay si buuxda diyaar ugu yihiin xasarad kasta. Ka hortagga dagaalka nukliyeerka ee dalkeenna waa u diyaar in la abaabulo, waana awood xoog badan, ayuu Kim ku yidhi khudbadda uu jeediyey Arbacadii oo ay baahisay wakaaladda wararka rasmiga ah ee Pyongyang KCNA. Kim oo munaasibadda 69 guurada dhammaadkii dagaalkii 1950-kii ilaa 53-kii kula hadlayey askartii ka qayb gashay ayaa adkeeyey u diyaar ahaanshiyaha dalkiisa inuu meel iska saaro Maraykanka haddii ay isku dhacaan. Hanjabaadda Kim ayaa imaanaysa iyada oo Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanku ay sare u qaadeen dhoolatusyada militari ee mar kasta ka cadhaysiiya Kuuriyada Waqooyi, maadaama Pyongyang ay u aragto isku diyaarin duulaanka dhanah. Dhinaca kale, Kim ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha cusub ee Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol oo xukunka la wareegay bishii May, kaas oo wacad ku maray inuu mowqif adag ka qaadan doono Pyongyang. Ka hadalka tallaabo militari oo ka dhanaa dalkeenna oo leh hub dhammaystiran oo ah kan ay ugu cabsida badan yihiin waa nacasnimo, waana ficil halaag nafsi ah, ayuu yidhi Kim oo ka hadlayay maamulka Yoon oo uu ka calaameeyey koox budhcad ah. Iskudayga halista ah ee noocaas oo kale ah waxaa deg deg u ciqaabi doonaa awooddeenna, islamarkaana dowladda Yoon iyo militarigiisuba waa la baabiin doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xila tabinteenna wareyntan warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhawaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.